Somalia President Hassan Sheikh Mohamud spoke to the parents of Somali soldiers training in Eritrea Wednesday. He described their sons as heroes, and he said they would be returning home to fight the Al-Shabaab.
Anaa idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeer meeshaan tagay dee sawirada qaarkood isaa ku aragteen wiilashii waa soo arkay ciiddii maalinta labaadoo ciidda maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo lacag kaar ay ku iibsadaana u soo reebay maanta ama birri middood in ay soo galaan ay soo hadlaan.
This week, the Somali leader visited Eritrea, meeting with the troops at a camp located on the east side of the lake created by the Misilam Dam, about 34 kilometers south of Asmara. There he saw thousands of soldiers. He spoke with many. Mohamud also visited naval training facilities in Massawa. He received a brief of how Somali forces fared there as well. The Somali president told the parents that he had donated money for their children to buy phone cards. One woman told the group that she had already received a call from her son.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneena maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritrea waa iiga dhammaatay Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd.
While Mohamud told the parents that their sons could return, he was not able to give them a timetable. He signed a memorandum of understanding with Eritrean leader Isaias Afwerki before he left. But the agreement has no specifics on current or future military trainees. ADNtv will continue to report on diplomatic and security developments across Africa.